Me, what I am recommending waxay tahay, to be honest, baseka is very very important. And gabdhaad dhasheen, wiilal baa dhasheen, everything that starts at home. And anoo kale hadda iyo dee hooyo intay wadankii ku dhalatay qurbo timiday iyadoo weyn oo hadda ilmo ku dhashay iyo aniga isku mid horta isku meel ma noqon karnaan u malaynayaa, waayo anigu yaraanteedii ilaa iyo dee haddaan qof weyn oo dee almost ayeeye ahayna dee qurbaan joogay. Haddana iyadoo saas tahayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, basekaygu came from a strong base, meaning hooyo stronga ayaa isoo korisay, oo taasoo ay tahay mataqaanaa dhaqankaygii, afkaygii. Hadda dad badan baa ku murmaa, no way Naciima inaysan Soomaaliya tagin ama Africa, laakiin diinta.
Hadda Hadda macnaha waxaa ka hadlaysaa soo maaha Sharma Boy, soo maaha?
I am going to that story, my brother. With due respect, you can give me 5 minutes.
Oh, okay, go ahead.
Haddaad rabtid timer igu xidh.
No, go ahead. Yeah, go ahead, go ahead. No, go ahead, go ahead.
Laakiin meel baan u socdaa, haa, oo annaga dhan naga wada represent garanayso. Okay, and that's why ma jecli in lasoo dhex galo, because very waxaan ahay, I go on topic. If I am the jidka dhanba waan ka baxaa. Okay, waxa weeyaan dee waa kaa ilmaanu dhalnay, ilmaa la korinayaa. Hadda anigoo kale, for example, anigoo hooyaday qurbo ayadoo ilmo as a single mom, waayo aabeen waa naga maqnaa, she made sure dugsigii iyo dhaqankii iyo wax walba iyadoo struggle garaynaysa in ay na marsiiso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, backgroundkaasi haddaanan haysan, maanta taan ilmahaygu barayo ma bari kari lahayn. We would be lost, waayo millennium baanahay. Ilmahayga dee qaarna millennium, qaarna Gen Z. Marka meeshu dhaqankii iyo wax walba waa sii qafiifaya, ma fahantay? Especially generation markaanu ku jirno oo dee challengeska every morning aynu arkayno. Marka maxaan hadalkaa ugala jeedaa? Waxay tahay, hadda aniga hooyaanahay, generationkan soo maray waan ogahay. Alxamdulilah, hooyo that was understanding oo dee riski walba og, alxamdulilah, ayaa Ilaahay siiyey. At the same time comfortable ba ahaa. Teenager phaseka markaan marayay, 18, 19, 20, 21, kamaan baqayn hooyaday. Haddaan meel tegay xaflad, she always knew. At the same time she was there for me. Marka waxyaalo badan oo xumaana waan iska qabanayay, waayo waxaan ogahay hooyaday oo de respect anigana ii haysa in aanan xumeynin ama aan dhibaato u keensan, waayo dheg ayay mar walba ii dhigi jirtay. Aniga maanta I have a 21 year old, alxamdulilah, Ilaahay ii daayo. Hooyo walbana mataqaanaaye ilmaheeda Allaha u daayo, Ilaahay shartana hanaga qabto, ma fahanteen? Laakiin waxyaalo waxaa jirta markaad hooyo tahay you have to sacrifice, okay? Meeshaanu joogno waad aragtaa, it's not back home. Halkan qurbaanu joognaa. Waxyaalo badan you have to bite your tongue adoo hooyo ah. Waxyaalo badan waa inaad dhulka iska dhigtaa adigoo ilmahaagana protect garaynaysid, at the same timena aad in the middle ugu imaanaysid. Markaad taa samaysid, waxyaalo badan gabadhaadoo teenagerna waad ka fahmaysaa, waxyaalo badanna waad ka celin kartaa adigio wixii fahmaya, examplena siin kara, mataqaanaayena waxay dareemaysa la dareemi kara. Laakiin aniga waxaan arkay hooyooyin gabdho gabdhahayga la eg, isku ageyiina, hooyooyinkooda ka cabanayo, wax uma sheegi karaan, secret uma sheegi karaan dhibkii maraya. Gabdho waxaan aniga arkaan isbitaalada ku arkaa oo ah dee waxaan oo dhan waa confidential, laakiin anoona magacii waxba sheegin, tusaale qaad ahaan, for example, gabar 3 a.m. Mataqaanaaye wax la siiyey, si kale noqotay, emergencyga la keenayo. Because she's under age, waxay noqonaysaa hooyadeed in loo yeero. Hooyadeeda waxaa imaanaysa habeenbarkii hurdo laga soo kiciyey, aabihii aynan wax ogeyn, and they have no idea where their daughter went. They didn't know she had this kind of life. Hadhow waxaa dhici karta maalmihii hore hooyadaas gabadha inay ugu sheekeyn jirtay, "Aroos baan tagaa heble iyo heblo," oo wada beena. Ilmahaaga, keep track of your children. Hadda waad aragtay, waa laisqalanayaa, meelaa laisku ridayaa, badaha laisku ridayaa. Gabadhaydu confidenceka naga dhexeeya labadeena, hooyo walbana oo saas samaysana waxaan leeyahay kudos to you. It's a challenge, it's not easy raising kids. Laakiin telefoonadeenna waa isku xidhan yihiin. Hadda haddaan eego locationkeeda ama Snap ama mataqaanaa telefoonkeena caadiga, I know where she is.
And she knows where I am. I do not, mataqaanaaye, invade her privacy. Waa gabar weyn. But at the same time, korkana waan kala socdaa, hoostana waan kala socotaa in a way that she is comfortable. Marka maxaa la rabaa? Taa gabdhahan ka hadlay, wiilashaan usoo noqonayna. Wiilashan Soomaaliyeed eenu jeedno, gabar walba oo maanta TikTok ama social media lagu xumeeyo, hooyaa dhashay. Ma fahantay? Whether she's under the influence, whether she chose to be out there, hooyi aabbaa dhalay. Marka kuwaas waxaynu ka qaban karna ma jirto, only inaanu duceyno. Wiilashaa soo haray, wiil walbaba guriga uu ka soo baxo, aabbo iyo hooyo, wiil walba aabbo horta a father figure waa u baahan yahay. Hooyooyinna waxaan aqaanaa keligood koriyey wiilal maanta university bachelor degrees haysta, laakiin a father figure, ama hala degnaada ama yuu la degnaanin, needs to come and check on his son. He needs to know about his son. They need to have man to man talks. Ma fahantay? Marka insha Allah intaynun dadkan isku mashquulin lahayn, gabadhan yar oo hadda social media timiday, hooyay leedahay, family bay leedahay. Nacam, waxaanu annaga dhan aragnay hooyaa ka dambaysa oo qaracansan. Kaliya waxaan samayn karnaa in gabadhaasayta Ilaahay hanuuniyo, mataqaanaaye, qalbigana hooyadeedii aabaheeda u qaboojiyaan. Laakiin idinku waxaad samaysaan, gabdhihiinu close la noqda. Kumaan boqolkiiba waxaan ogahay Somali community markay noqoto, from the United States to Canada, halkan a lot of mothers ba halkan soo fadhiisanaya, but I am sure 60% do not know what their children are doing. Hadda shalay waad arkayseen gabar ayaa xabad ku dhacday. This is something you should talk to your daughters about. Aniga isla habeenkii, inkastoon ogahay gabadhayda dadkay la socoto iyo waxay la socoto, inkastoo dee hablihii la soo kortay un ay friends la tahay, haddana qolkaan ugu galay. I talked to her about gun violence.
I got a question. Are you still married?
Aniga walaal, that's not a question that needs to be asked,
Niyo muudka gabadha deniyo.
No, dee meesha lagu sheekaysanaya meesha
please.
Niyo muudka gal niyo gabadha niyo.
masaajid maaha.
Please.
Dee ma galnaya fiiri.
Please, come on. Way kuu sheegtay.
Ama are you still are you still married?
Come on, xushoode. Come on, ka gal muud gabadha dee.
Gabadha su'aal baan weydiinaya okaadi.
Ka gal gabadha muudka bilaa calayk.
Warne oday pastor baa tahay aamus niyo fiiri.
Gabadhan sheekada maya, sheekada waa nagu socotaa Abti, sheekada waa nagu
Abay fiiri.
Naga tagniyo.
socotaa haddaa hadda dad kale oo barnaamij kale.
Okay, adigana muud gal, anaa muud
Please, with all due respect,
Okay,
geliye.
I inta itaqaana
muudka, okay, muudka wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar hala ahaada.
Ku soco.
Abo Kamaal, wax yar isugaanina biis baan hala rashi finish aan Naciimo. Ha dhamaysaaba ku soco.
Waa fiican tahay gabadha
May Kamal, walaal, so sorry.
Ah, thank you guys.
I don't thank you, walaalo.
Ah, okay, noo ka qaboojiye. Haya, thank you.
Ha.
Hay ku soco.
Okay, and hadal iyo dhammaadkiiba, wiilashana sidoo kale ha loo treat gareeyo. Aabbo walbaba wuxuu u baahan yahay ama dheh wax badan baa igu dambeyso, hooyadii baa korisay ama sidan ama cuqdad baa jirta. Remember, wiilkaaga mar hadduu gaaro 14, 13, puberty timeka markuu gaaro, believe it or not, aniga I've dealt with it. I have a 16 year old, okay? They go through a lot. There are times you need to get their dad. You must. Ma fahantay? And at the same time, hooyooyinkana waxaan idin leeyahay, single motherka ah oonan dee aabihii ama ka maqanya ama ka dhintay ama dee meel fog jiro, waxaan ku leeyahay wiilkaagana saad gabadhaada ula hadlaysid, wiilkaagana ula hadal. Insha Allah intaasaan hadalkayga idin. It all starts at home. Basically, waxaad banaanka ka arkaysaan, it's an interpretation of what's happening at home. Okay? Guriga ayay wax walbana ka bilaabataa.
Naima, can I ask you a question as a mother?
Intaasaan idinkaga tegaya.
Thank you, waa mahadsantahay.
Can I ask you a question before you leave? As a mother, so dadka kaaga bartaan, What would you say would cause the behavior we witnessed?
Yes, my dear.
I know the reason, but I'm saying as a mom, what would you maxaa kula talin lahayd, like so because it looks like it looks like, yeah, no, yeah, what we saw, because the way he was even messing with her hair, like it didn't seem respectful.
The girl you mean? The girl that we saw?
It just kind of seemed like he was objectifying her.
Do I Do I am I going to talk about him or am I going to talk about her? Because two, both is a
No, both of them. Like as a mom, what's your perspective like on both of them? Like as if you were like from a mother's perspective.
To me, Wallahi, anigu, I'm not, haddaan wax dhahana hadhow toole, I feel like I maybe in khalad lii qaato, laakiin anigu Sharma, he's doing what he does every single night, okay? Whether it's this girl or another girl or another girl, This is what he has been doing and he will keep doing that. Laakiin gabadhu ayadu, yes, ayada waad aragtay dadkeena, societygeena, of course everybody is gonna be ayadaa la qabsanaya, laakiin what could be done about this? She needs to learn a lesson from what had happened. Hadeertaan all the judgment, all maaragtay, the social talk, everything is about her. I hope qaladka ay samaysay shalay, she realizes, whether she was under the influence or not, that this is not proper and it's gonna be a big nacam, wax aynan kasoo noqon karin ayay noqonaysaa, especially in our community. Marka muhiimadu the dignity waa wax qaaliya. Marka I hope she learns a lesson, and we do forget fast and people do go on. I hope she changes this behavior, inshallah. Qof qiimeeyana inay hesho in the future. She looks like a young girl. She probably has a mom and dad. She probably has a family that do cares about her. So let's just pray for her, inshallah. And also let's pray for Sharma Boy, wiilkeeni weeye, you know what I mean? I hope whatever struggles he has, I hope he overcomes them.
Ma laga yaab ma laga ma laga ma laga yaab ma laga yaabaa nin wadaad nin wadaad hadday hesho waxay leedahay 100 garam dahab baan rabaa ay leedahay, ma fahantay? Ah, boqol garam dahab baan rabaa ay leedahay.
Thank you, Abaa Naima, Thank you. Ani dadka waxaa ugu darayaa aabayaasha inay gabdhahooda ka warhayaan as well. SK, I'm so sorry inaan kaa dafo. But inay aabayaasha ka warhayaan, because I think Naima, you said the boys too. But I think qiimaha gabadha yar inay ogaato prevents her from waxyaalo badan inay samayso. So gabadha ka hadlaya in general, I'm speaking in general, not gabadha. But I think a lot of times hadduu aabaha nolosheeda ku jiraa la dhahay gabadha, it's very hard inuu ogolaato waxyaalo qaarkood. So aabayaasha, please ka warhaya gabdhihiina. I know dhaqanka wuxuu idinka dhigaa inaa optional tahay aabanimada. Wiilasha like waxay dhahaan wiilka bas u baahan yahay, wiilku tababarayaa, but it's not that. Ku socda. Thank you, Naima.
Aabo mar
Mahadsan tahay, waa kaa yeelnay.
Okay, horukaada xaashiniyo.
Caasho waa lagaa soo horay, SK baa kaa soo horay inaad raalli ah ku soco SK.
Dadkan bismillah.
SK adiga Taabanka ku soco.
Dadka dhan waa hyper. Waa hyper dadka oo dhan, wallahi ma garana. Hyper waa
Adiga hadda hore u soco, muudkaaga baal ka soo baxday, ku soco.
Waa gelin dib u laaban kartaa.
Riya ilaahay yaqaana qolkaan aniga caawana ka socdaa hees. Ina adeero anigu dad waalwaalan ma kala celin kara sometimes.
Qof aamusi kari ku jiro.
Niyow, adiga wixii waa ka soo tagnay. Keep going. Adiga laftirkaaga ciskay maxaad la gocanaysaa? Hadal meesha waa tugta, waa taqaanaaye iska dhaaslaaye, ku soco.
Waaya. Waaya, waa dhaafay, waa iska soconayna, dhib ma laha. Dad waala iyo wax walba iyo wax kiniin ku socdaa iska buuxa, dhib ma lehe, waa iska soconaynaa.
You keep going. Nino, hadalkaaga qabso wax oraahdaada biibo dad baa ku sugayeen, aniga xitaa hadlaan doodani naqaska nagu dhegan.
waay war dhammaada waay. Waa Waayahay. Horta soo dhowaada. Qolkan waxaa la kalamaan barnaamij yaala, laba barnaamij yaala isdul saara. Horta kan waaba gabagabo, hadduu naga dhammaan rabaa. Waxaa u muuqda dadka inta badan inay barnaamijka iyo falanqada iyo offline kale aha ka gaareen. Arrinta laga hadlayana waxay ahayd war gabadha iyo wiilka keebaa mataqaanaa ceebtay qabanaysaa. Dadna wiilkay ku soconaayeen, dadna gabadhay ku soconaayeen, dadna waxay u dhigeenba waa bisleeg waa. So marka sida Qaali waxay tiri labadooda waa same. Horta waxay same wahay horta culture haddii la dhaho, cultureka islaamku xalay Qaali ku saxan tahay oo tiri shimbirba shimbirkiisu la duulaa, waa sax, waa sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Laakiin sida cultureka islaamka ah gabadhu way ka duwan tahay ragga. Waa warshada soo saarta bulshada oo dhan. Bulshadan hadday fiican tahay iyo hadday xun tahay, cidda soo saarta bulshada waa gabar waayo. Gabadhu waxay u baahan tahay inay environment fiican ay ka dhalato, meel fiican ay mataqaana ka soo baxdo, akhlaaqdeedii la ilaaliyo, ayadii la ilaaliyo. So marka ceebta waxay u qabanaysaa ayada way ka importanteysan tahay ragga. Ragga wuu iska ordi, halkaas wax iskaga shuban, wuu iska carari, wuxuu doono samayn asaga. Laakiin gabadhu hadda aniga Soomaali ahaan si culture ahaan si loo fiiriyo, gabadhu waxaa moodaaba inay gabadha hadda waad aragtay. Macalin ha, thank you, soo dhawo macalin. Gabadhu teeda kalena arrinta markii oo ayadan waa taaban doonaa. Gabadhu waxa waaye environmentiga iyo muhiimadda ay u leedahay mujtamaca, because mujtamacu waxaa soo saara hooyo wanaagsan, gabar kusoo kortay guri wanaagsan kusoo kortay. So marka gabadhan qalad way gashay, bani aadam waay, qof kasta qalad waa gelaya, toobadna waa leedahay. Dee islaamku waa dee waa wax ilaahow siga laakiin ilaahay usoo noqoto Ilaahna u baryaynaa, waa gabar, laakiin waa gabadha laga rabo inay soo saarto dad professional ah oo diinta iyo mujtamaca bedela ama hogaamiya. Walaala ma ii kaadin.
SK, laba er ma ku dhihi karaa amase ma kula dhuuqi karaa? I hate that.
Waxay ku soco Waaye.
I hate saying that. And SK, ma la dhihi karaa fikradan hadda adiga soo jeedinaysid ee dad badan kula qabaan inay tahay the reason why ay gabdhaha boqolkiiba laba wiil ugu qalinjibinayso markay kala qalinjibinayaan, because fikradan oo ah wiilka waa iska caadi, waxaa doona ha haleeyo.
Waxaas ayaa naloo sheegay, wiilka iyo gabadha waa same, qaladka asagaa kow ka ah.
May Sugtee, waa kuu dhiibayna Xaashi. Just fikrad la isku la gudbisanaya, qofna ma qaldana. SK, ma dhihi kartaa dhaqankan anaga leenahay is the reason why wiilasha are not excelling mase ay less successful yihiin, gabdhihiina oo pressure la saaray oo pressurekii ay ku noqdeen dad oo karti badan even from a young age, even though qaararna ay ku waasheen pressurekaas badan?
Horta mid ma hadda fiiri, gabdhaha jooga qurbaha la soco mujtamaca hadda, gabdhaha jooga qurbaha iyo gabdhaha jooga wadankii Africa way kala duwan yihiin hadaa la socotay galo. Haddii maanta waxbarasho soo baxdoo kale oo reerka uu awoodi karo inuu laba qof waxbarashadaas ka bixiyo, uusan tabar kale hayn, wuxuu sameynayaa gabadha uu ka reebayaa, wiilasha ayaa la geenaya. Haddii hal gabar, haddii saddex gabdhood yihiin, hal wiil iyo hal gabar ama laba wiil iyo hal gabar inay israacsiiyaan oo more wiilasha waxbarashada ka bixiyaan, oo gabadha la dhaho, "Adiga guriga joog, waxaan kuu diyaarinaynaa sidii guriga iyo hoolaha iyo hooyo loo noqonayo." Waa different. Laakiin markii hadda mujtamaca inta hadda qurbaha la yimid, inkastoo waxbarasho oo free la helay, waxbarasho xaggeeda way ka wada saman yihiin, laakiin gabadha qurbaha joogta hooyadu si gooni bay u ilaalisaa, ayadoo wiilka ka waxbarasho fiican oo inta badan xataa hadday ka waxbarashadeeda tahay hooseyso, gabadha maamada waxay isku daydaa inay 80% gabadha dhinaceeda istaagto, ee gabadhii push karayso, ee ka soo saarto gabadh professional ah xagga diinta, hadda xagga akhlaaqa iyo hadda xagga maadiga. Marka labadaba waxa keenaya gabadhu waa dumarku waxay rabaan inay soo saaraan gabdho wanaagsan. Raggu waa la siiyaa, laakiin ragga aabbaha ayaa ka ma taqaannaa loogu talagalay inuu push kareeyo oo aabbaha dhinaciisa wada. Laakiin always xataa hadday cunugaas aabihiis dhinto ama hooyo ay timaado, 80% gabdhaha waxay push kareeyaan hooyooyinka gabdhahooda ayay train gareeyaan oo u soo saaraan gabar wanaagsan.
SK, Fikradan adoo raali ah, fikradan soo ma aha iskuulka basna ma aha. Waxa ka wadaa siday community ula qabsa, like waxtarashada oo soo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha haddii la isku fiiriyo, cause hadda waxaa tiri dee gabdhahay iska soo saaraan, iska soo saar ma aha, is this fikradan waaye. For example, hadda wiil waxaa imaanaya 12-kii, wiilka soo galaya mala fiirinayo gabadhii 12-kii soo galay, dhillo waaye. Ma fahanti? Igaraa la oho ereygaas inaa dhahay.
Topic-ga idinkuma kala jaro caawa, topic-gadu waa badan yihiin. Waxaa idin daaraya
Hurdaa ma qabato hurda fiiri fiiri.
Ku salaamay habo.
Xidigta.
Waxaa ka
Xidigta su'aalaa qabaa, meelaa geli rabaaye. Aniga xidigta walaashaan jeclaa tahay. Xidigta waxaan ku jeclaaday, horta waxaan ku jeclaaday nin waa ma fahantay, beer naxa kuma yaalo, qalbigaa madow, waa ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda waxaad ma fahantay, fiiri.
Abo, thank you. Habo, ku soco.
Meeshaan reality-ga ma rabtiin nolosha. Haddaa rabtid ilaa ilmaha ku koray, ilmaha barasha lama saaro. Ilmaha be civilized, be open minded, ilmaha la sheekayso. Caaw cunugaada duqda waxaana sameynaa haddii gabar haddee tahay, haddii ku taray, you know what?
Hadalka anaa watay, weli ma soo dhigin walaal, iga xog.
Maya, anaa ka dhex galay abo.
Inaan muddo waa la hurde,
Abo, okay.
Hadalka anaa
waa la hurde, waa la
Okay,
watay, waa iga xogtay.
hurde.
soo kufi SK, raalli ah abo. Soo kufi, waa mawduuc badan baa noo yaala, moogtahay. Qof walba hadduu maantana saacad qabsado dhibaata, moogta. Maantana waa ku soco.
Ani maanta dhan baba hadlin sidii qolka loo soo furay saa u fadhiyi jiray.
Dee inaad saa usoo gala amba maadle hadal ma noqonayso, mawduuca meesha yaalla noqonayso.
Haa.
Habo, anaa ka dhex galay, anaa ka raali gelinaya.
Maanta waa liga waa liga maanta dhan waa liga dhex galaya.
Ah, may waan u sheegay ba, soo kufi baan kugu yidhi inaadeer, maxaa ku soco.
Waaye, waa soo kufinayaa.
Thank you.
So marka muhiimadda horta oo gabdhaha iyo ragga is u simneen oo always gabadha ay u qaadanayso ceebta waa arrintaas. Laakiin si haddii xagga diinta loo waa same, dembiga gabadha gashay iyo ninka gabadhi waa isla same.
That's a good point.
Wax Haa, labadooda dembi waa same, labadooda waa same, laakiin Gabadhu waa waxa waaye warshad waaye, waa wal wax mataqaanaa ninka ragga ah, injineerka, wax walba.
Waa runtaa wallahi. Thank you.
Waana aragtay Rasuulka markii la weydiiyey xuquuqda waalidka.
Habeenka jamcaynu akhlaaqiyan ka sheekaysanayna arrintaas.
hooyada
Topicgaaga waa waano iyo maaragtay aakhiro iyo maaragtay xadiis.
waano maaha Ma waano maahan ukaadi.
Marka Dhegaysta, dhegaysta, halkaana u boodaya, raallina ahaada qof kastoo hadal Qabow waxaan ku noqonaynaa topicga ninkaanaan ku noqonaynaa, ma garat?
Waayo ku soco.
Ninkan Iftin topicgiisaan ku dhiganayna maanta. Xala waxaa la yidhi waxaa imaanaya, waxaa keenay Liibaan Show. Liibaan Showna weli ma uusan keenin ninkii. Ninkaanu isku dheganaayeen, ninkiiba haddana maanta banaanka is yara yara keeneen. Marka xaaladdu se u socoto, anu waxaan jeclaa meel bay iiga dhigtaa. Maybe waxaan qabaa ana special need baan ahay. Dadka marka special need yihiin waxbay kaga dhigtaa, moogtihiin. Dhegeysta, maxaa idinka muuqda, ilma adaryaalow? Sheekada idinkaada soo dhex dhigaya ninkaan caawa dhan.
Hashaan hashaan macalinka soo dhawow.
Sheekada waa Waa waaye Kamaal og salaamaya.
Macalin soo dhawow. Macalinka, horta aniga one minute keliyaan ka qaadanaa. Horta aniga waxaan leeyahay meeshan waxaa ka socdo two side oo macnaha isku sameynayo.
Ku soco saaxiibkeena Tahay one minute, one minute aan ugu baabi'isay.
Aha. Maya, laba dhinaco waxa waaye oo qoloba qolada oo ku eedeynaysa character assassination. Realityga ka hadalno, okay, ma fahanti?
Haya, haya, ku soco.
Waxa okay, Waxa meeshan ka jiro labada dhinacba character assassination waaye.
waa ra'yigaaga, ku soco.
Soomaalidana markii debate la galo oo real debate la debate gareynayo, diina ku boodaan, kiniisado la shaqeeyaa. Kiniisadahaba waa waxa Soomaaliya maanta biilo, waa cuntada la siiyo kiniisadaha, ma fahanti? Waxa cuntada la siiyo, dowladeena biilo, dhaqaalaha artana siiyo, dadka soo qaada waa kiniisadaha, ma fahanti? Qofka kiniisadana waa dadkaasna kitaabay aaminsan yihiin, anagana kitaab aaminsanaa. Okay, taasaasaa kaleeya kiniisada. Okay, aniga waxaan rabaa yaa meesha ku win garayn karo. Aniga meeshan waxaa la jeedinaa qofka winner. Aniga loser weliga ma raacin, ma fahanti?
Sax.
Weligay qof oga inuu lose garayna weliga ma raac, ma support gareeyo. Cabdi Iftin, he had a more credibility than these guys. Cabdi Iftin wuxuu haystaa wax la yidhaahdo national platform oo hadda samaystay. Cabdi Iftin markuu Soomaalida galayay oo Soomaalida wax ka sheegayay oo Soomaalida terrorist oo dhahayay argagixisada support gareeyaan, Cabdi Iftin markaas uma hadlaynin nin macnaha oo macnaha representation ah uma hadlaynin. Naftiisa ayuu wuxuu ku sameynaya wax la yidhaahdo strategic macnaha assessment ayuu naftiisa ku sameynaya si macnaha dhowti wax walba Soomaaliya loogu baahdo ama Soomaalida wax ka dhacaan ama wax ka dhacaan, si oo u noqdo wax la yidhahdo influencer digital macnaha information bubble wax la yidhahdo, ma fahanti? Waxaan ka hadlaya macalinku wuu fahansan yahay. Anigana waxaan taaganahay dagaalka weli faala la fara kama qodna, si toos ku socda.
Si toosa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa soo xasuusta Casablanca, soo xasuusta, waa garta laandheeranima. Ninka si toosa wuxuu raacay ninkan ra'yigiisana ku raacay. Wuxuu yidhi ninkan loser ma aha, wuu wingaranaya dagaalka afargoosoodka. Dagaalkii sambuusaha baan maqli jirnay, hadda waa dagaal afargoosoda meesha ka socda. Waa Soomaali Nabi Maxamed inta ugu badan iyo ninkan dagaalkiisa. Waxaadna moodaa hadda qabiilkii ilaa xalay ilaa shalay aan ka hadlayna. Horta maanta sheekayna ayaa si fiican dhegeysta. Maanta gabar baa laygu soo xiray, gabadhii weliba xalay halkan laki oo inoogu imaanaysay baa waxay igu soo xirtay gabadhii Canada joogtay oo ilma adeerka ahayd, because caawaan ka daahay inaan gabadhaas soo xiray ahayd. Gabadh waxay shaqo galaysaa early in the morning, so waxay tiraahday shaqadeedi kale xitaa early aan ka baxay, sidaan early u socdo waa daal ilaa 6 ilaa 7-da inta udhaxaysa, ilaa 8-da way soo xiri kartaa. Marka aniga anaaba sideedii wax soo galay oo timekayga xoogaa caawa ciriiri ahaa ilaa arkaysa ma gaaribaan waday, waa la socoteen. Okay, gabadhi marka waxay ii sheegtay sheeko cajiiba ii sheegtay. Sheekada cajiibka waxay ahayd qabiilkan la isku haysta in sheek waxna ka run yihiin, waxna ka been yihiin. Waxaan waa karno, waxay tiri laba wiil oo la dhashay oo isaga walaalihiis ah oo midna na qabo gabar Mareexaana, midna qabo gabar Isaaqa, oo gabadhii xalay halkan ayaa nala joogta walaasheed inay sheegtaan Gari Combo. Qabiilkii baan xalay joogna, moogtiin. Wiilka kaloo walaalkiisana wuxuu sheegtaa Gari Combo, waana saddex noo walaalo ah. Ninkana wuxuu sheegtaa qabiilada ii kala sheega walaalayaal. Anugu qabiilka wallaahi bilaahi tallahi kuma fiicni, kaan ka dhashay anu xitaa ma kala aqaan. Problemkaas aniga haysta yantaarmay igu dhahdo qabiilka ninkan u yaalla ii sheego.
Yantaar waa.
Xidigta waa ku salaamay waa
Ammaan le.
May, ukaadi, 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 anaa kuu sheegay, ukaadi. Waa Ismaaciil, waa Soomaali cycle wiilka cidda uu ka dhashay Cidda wiilka uu ka dhashay waxaa waaye sagaal waaye, waa Mirifle, waa sagaal, wuxuuna ka yahay Cid la yidhaahdo Luwaay, Luwaay la yidhaahdo waaye oo nimanka
Ismaaciila, waa ku salaamay. Ninkan luwaydiisu weligii sheegtaa baa la yiri, weligiis ma u sheega reeraha kale. Marka waxaad reerka ku arkaysaa baa la yiri laba qof oo kala qabiil ah oo walaala ah, waa caadi baa la waa sheeko normal ah. Sheekadu halka aan ku hayno waa sheeko normal ah baa la yiri. Gabadhi ilma adeerka ruma ay ahaayeen oo labada walaalaha kala dhaleen oo maanta laygu soo xiray.
Okay, marka xidigta hal Adaa wata hadalka, hal su'aalaan ku weydiiye. Waa Raxaweyn kelmadda waa raxan raxan waaye, dad laysu keeno waay. Marka dadkan Soomaalida Daaroodkana meesha way degan yihiin, Dirtana way degan yihiin, Hawiyahana way degan yihiin, sidaad ogsoon tahay. Marka qof walbana laakiin meeshuu ka yimid original wuu og yahay, ama xan ha ku ogaado ama hab kale ha ku ogaado. Marka adiga marka assessment samaysay, maskaxdaada siday kula tahay, sidee u aragtay?
Maya, anigii marba haddii la yiri reerku
Markii loo fiirsho saddex waaye, fiiri, saddex waaye, laba hadday meel raacday, haddii aad saddex wiilo walaalaha u timaadid oo laba ay dhinac raacday, kee raaci lahayd adigana? Waa kugu soo celiya su-aashaas.
Okay, laba wiiloo walaalaha reerka meesha horta wadaniya waaxid kee waalan baa laysaale waaxid qofka keligiisaa waalan. Laakiin ninkan anigu horta fiiriya, qofka diinta Islaamka markuu ku xadgudbo anu ma jecli. Qabiil ilaahu ma walaalka ila dhasha ahaado, anu ma difaaco qofkaas.